Door wanaagsan asxaabta iyo jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii duhurnimo iyo waxyaabaha waaweyn waqtigaanu jira baanu qax ka sininaa. Runtii waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin ku jiraan ninkii Cristiano Ronaldo ahaa wuxuu leeyahay: "Waryaha niman yow, ha iga shakinina, waar niman yow, ha iga shakinin," buu ninkii Ronaldo idin leeyahay. Halka ninkii Messi ahaa yaa xujo cad uu ula yimaaday ninkii Rakitic saaxiibka ay ahaayeen. Ozil maxaa ku dhacay? Alex Moribo iyo akhbaaraad kale soo qaadan doona asxaabtay. Subscribe noo saara channelku ku cusub halkuu ugu jira, share like nuskeeda kariyaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijka u gaara. Waa waayahay, jimco wanaagsan baan idin leeyahay reer cimamadka tuurow. Waa maalin wanaagsan, maalin weyn weeyaan oo qiimo badan. Waa runtii jamaad al-aakhir miyaa mise Rajab baa lagu jira? Maya, jamaad Rajab baa lagu jira. Rajab baa dhamaad ah. Ilaahay Ramadaanka hana waafajiyo asxaabtay, Ilaahay Ramadaanka hana waafajiyo. Ya Soomaalida mogtahay Shacbaan wax kale kaga dhigay micna mogtahay, laakiin adduunkii hadda waa la isku wareersan yahaba. Qofka ajasiis hadday soo dhammaato, laakiin waxa weeyaan waqti ma lagu daray micnaha. Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihin marka mataqaanaa yaa aba weli Shacbaan maaba sii dhimanay ku leeyihin micnaha. Waryaa saas ma ah yaaqay. Shacbaan ama Shacbaan daro waxa uu adduunkan waqtigii lagu qor waad baxaysaa. Marka maalinleed baa nin la sheekaysanaya, wuxuu igu yiri: "Aryaha Maxamed Qadar oo baryahan waa la socdaa wuri social media dad aragti waxa la isku tacsiyeynaya iyo covidkii ba yaa." Horta niman yahow, horta waa covidku waa micnuhu waxaan malaynayaa waa yacni sabab ayaa lagaga dhigaya mooyaane, waqti hadduu meesha kusoo dhamaado waa meesha ku ag tahay. Marka covidka in laga diyaar laga dagaalamo waa sax, laakiin sabab ayaa qof kasta loogu dhigaya covidka, laakiin waqtigiisa qofka meesha ku dhamaaday. Marka waxay yiraahdeen: "Aba Maxamed Qadar, hadda kabtii Shacbaan baan dhow," bay yirahdeen. Ya waryaa naga daayir, waryaa naga daa ciyaarta ka dhaafan, waxa maxaad sheegaysaan yiraahdeen. Ya waxay yidhahdeen: "Aba ma hadda Shacbaan ma noo sii dhiman, kabtii Shacbaan ma weli noo dhimana," yidhahdeen. Macnaa hadda wasaan la wada baxooyaa yidhahdeen. Saas ma aha marka asxaabtahay. Marka runtii Ilaahay mataqaanaa Ramadaanka hana waafajiyo. Mogtahay Ramadaanku waa bilaan wada jecelnahay runtii. Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiyo, waa wax lagu ducaysta runtii. Anigu aad baan u jeclahay yaa Ramadaan kastana dhammaadkiisana waa lagu ducaystaa inuu midka xiga Ilahay ku gaarsiiyo. Marka runtiiyo Ilaahay hana waafajiyo Ramadaanka yaa waan wada jecelnahay runtiiyo. Kolley Shacbaan aa loo socda hadda, waxa weeyaan Ramadaanba waa kaas, waa noo muuqanaya. Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo, inta xanuunsanna Ilaah ka kiciyo. Baryahan COVID baa loo wada xanuunsan yahay. Yaa Ilaahay ummadda ha ka kiciyo geedkan u haya, geedkaa la iska jiro. Niyo meelahaasaan soo rabay inaan imaado baryahan, yaa meelaha inaan soo aado waa rabay, laakiin COVID wax leeba sheegayso idinka micnaha waddanka wax iga dhaama malaha. Meeshana looga gambo karaa geedka kan, geedka meelaha looga gambo karaa idinka qabow kusii darsateenba geedka waa yaa agtiin ku ordow ka yahayba geedka. Marka waa kaayo runtii. Marka waa xasuusin yaro runtii Ramadaanka qof kasta ha ku ducaystaan leeyahay runtii inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad ku gaarsiiya, inta xanuunsan Ilaah ka kiciyo runtiiyo. Waa maalin Jimcaha, marka waa maalin aan leenahay ma shuqul gaalayn karna. Marka waa inaan nafteenna iyo annaga baan wada istarixnaa. Bal waa ka asxaabtayday, bal markaan ciyaari baan eegi doonaayo. Waar ninkii Ozil maxaa ku dhacay? Waar Ozil maxaa ku dhacay baryaha kan? Ozil niyow laacib buu ahaa, laakiin Ozil ebel baryahan fiicnaan kuma ogeyn Ozil. Yaa Ozil qabow culugu maxaa ku dhacay leedahay? U fiirsa wejigiisa, bal fiiri. War ninku nin daala buu muuqdaa, waaba nin yar qabow qabow baraf weeyaan Ozil. Hadda cidihiisi Turku iska dhexgalay meeshuu ku wararsan lagu leeyahay. Yaa warbaahintana aad bay ugu daran yihiin ninka kan runtii. Waxay ku leeyihiin Estelo ninkii niijab ayuu ku socdaayo, ilaa hadda wax ma hayo. Waxaa sii soconaya lagu leeyahay qarowga Mesut Ozil markuu Arsenal ka soo baxay ilaa hadda uu ku wareersan lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee Turkida, kadib markii xalay haddana kooxdiisa waxay baraajo la gashay kooxda Antalyaspor. Mesut Ozil ayaa khasaariyay xataa gool albaabka weeyaan, gool ayuu xataa geeska jira ayuu ku dhalin waayey goolka oo uu kubaddii gees mariyay. Waxaa leeyahay odagu cumad malaha baa leeyahay, odagu cumad malaha welina hal gool maan uu caawin kooxdiisa, hal gool uma dhalin kooxdiisa Fenerbahce ugu biiray. Tani markuu ku biiray kooxdaana wareer lay ka bixinaa lagu leeyahay runtii. Markuu imaanayay kooxdiisa hogaanka bay haysay, waxaanay doonayeen markii ugu horreysay inay qaadaan tan ilaa 2004 meelaha inuu Real qaadaan bay doonayeen, laakiin markuu u yimaaday hogaankii bay ka hareen oo runtii weliba nimanka kan wax gool uma dhalin baa lagu leeyahay, waxna umaanu caawin. Marka Ozil runtii kadib isagoo saas u wareersan oo gool sii khasaariyey ayaa ugu dambeyntii haddana dhaawac ugu baxay garoonka lagu leeyahay runtii Ozil. Marka Ozil runtii cimad malaha lagu leeyahay runtii. Saxaafadda Yurub waxay leedahay ninkii Ozil ahaa ilaa sidii ugu jaban tahay uma toosayo. Marka runtii Ozil yaa marada ka dhacday baa laleeyahay. Midda kale oo ciyaaraha ugu waaweyn waqtiga kan waxaa ka mid ah ninkii Rakitic ahaa, horta kooxdiisa habeenadood waa carootay. Yaa waa tii Barça ay ku maadaysteen, yidhahdeen waaryahay Barshaay, yacni soo geliyeen sawirka Kylian Mbappe oo ordaya oo Pique dabada ka fanaanada ka jiidaya, waa tay soo geliyeen. Micnuhu Sevilla waa carootay, micnaha halkaas koob ma qaadi rabta sanadkan, koob ma qaadi rabta micnaha. Maxaa yeelay sanadkan Europa League madaxiisa ka degsan jirtay, sanadkan kab weyn ay soo gasheen Champions League. Maxaa idin keena koobkiin? Ma iska yaryaraysatiin Europa League? Ma iska joogtiin? Maxaa Champions League wareeg 16 idin soo bixina? Marka way caroodeen habeenadood markii laga badinayay, oo xataa waxay soo geliyeen bogooda iyagoo Barca ku maadsanayo, dhahaya: "War waxaa tihiin kuwii dadka fanaanada ka daba jiidayay baa tihiin," bay Ku yiraahdeen Barcelona, waxay yiraahdeen: "Oree maqaarkaas ku ixtiraamno, habeen wacan." Waxay yidhahdeen: "Nin xanaaq waa la fahmayay, niman yahow, baroorigaan aan isku ixtiraamno." Waxay ugu daba dareen, mataqaanaa, habeen wanaagsan. Buuqa inaad xariiqsantii, inaad caraysantii waa laidinka dareemayay, saxdaa la yidhi micnaha. Haddaba habeenkaas sidoo kale Rakitic ayaa u sheegay Messi oo kaga maadsaday arrintan. Messi iyo Rakitic baa habeenka isqabsaday maadaama ay u wada ciyaari jireen kooxda Barcelona. Messi iyo Rakitic oo halka ku kaftamay ayuu Rakitic wuxuu ku yidhi Messi: "Yaa Messi, anigu waxaan qaaday weligaa ma qaadin," baa lagu yidhi. Waryaa Rakitic, wuxuusan Messi qaadin adigu qaadin maxay yihiin? Rakitic wuxuu yidhi: "Messi, waan ku ogay adiga waaweynkaa tahay, yaa weyn baa tahay," wuu kala jeedaa micnaha. Waxaad kusoo wax walbaad kusoo guulaysatay, wax walboo koobaad kusoo guulaysatay, waxaad dhalisay gool fara badan, laakiin waxaan u sheegay isaga uu leeyahay inaan ku guulaysta koob isagu aan weligii ku guulaysan. Waa arwaakii koobka ah. Anigu Europa League baan soo qaaday buu leeyahay. Aniga Europa League baan soo qaaday, weligaa ku guulaysan. Waar waa saxay, Messi weligii Europa League kuma guulaysan. Goorma uu khamiis leeyahay Messi ka ciyaaray? Ne waxaa jira ka war adduunka dad khamiis leh weligood ka ciyaarina jira, dadna ku macaaneen ka war khamiisleyda. Maradeedii ka dhacday oo maradeeda ka dhacday, cimaamad ma leydin ciday. Dad waxaa jira, waxaa soo mataqaana dad weligood Europa League ka ciyaarina soo arkay ka war. Khamiisleyba aan weligood lugta saarna arkay. Maxay ba qaadaa Messi? Muxuu qaaday Europa League Messi? Cimrigiisa maan arkay Europa League isagoo ka ciyaaray, ma la arkin be. Ya marka dad waxaa jira Europa League-gaas ka ku noqnoqonaya jira ka war, reer Chelsea oo kale iyo reer Manchester United oo kale iyo reer Arsenal oo kale iyo khamiisaas qolyo badan yaqaana oo xataa remote ku haysta habeenkaas garanaya khamiisleyda. Marka Messi muxuu qaadaa khamiisle? Weligiisba koobkaas umaba ka ciyaarin. Marka Rakitic wuxuu leeyahay: "Waxaan saaxiibkii kula kaftay Messi yuri habeeneed markaas arkaynay, waxaan kula kaftamay inaan u haysto koob aanu isagu weligii haysan ayaan kula kaftamay," buu leeyahay. Messi waa sax oo Messi wuxuu kusoo guuleystay koob badan sida 10 jeer La Liga, afar jeer Champions League, lix jeer Ballon d'Or buu ku guuleystay. Halka Rakitic waqtigii Barca isla joogay ninkan 13 koob wada jir u qaaday. Weliba Rakitic wuxuu Barca la qaaday afar La Liga, Champions League buu la qaaday, Del Rey xataa wuu la qaaday. Mar runtii Rakitic wuxuu yidhi: "Messi kuma qaadin koobka anigu qaaday weligay." Cristiano Ronaldo waa kaas runtii habeenkii habeen hore markuu ka dhaliyo kooxda Spezia goal oo Ronaldo uu gaaray goolkiisa 20aad ee xilli ciyaareedka, Ronaldo social media wuxuu soo geliyay sawirkan malaha, wuxuuna tusayaa murqihiisa iyo six pack-giisa, wuxuuna na leeyahay malaha: "Da'du waa number, da'du waa number, da'du waa number." Mucaaradow saas odagu idin leeyahay. Yani wuxuu leeyahay iga shakin uu leeyahay, anigu nin 36 jir waa iska leeyahay mooyaane, cunug yar baan u dhalay. Waan runtii fiir ninkaasaan u yaryahay. Ninkan sirta ka dambeysa guushiisa waa birqaad, birtu iyo saliid macsaro isku darsaa ninkanu. Ninkan saliid macsarada iyo birtu isku darsaa ninkan isku dhex garaacanaya. Marka ninkan sirtiisa ugu weyn waxay tahay yaa inuu yacni ninkan nin birqaad yahay. Ninkan bariisna ma cuno, baastana ma cuno, sida Hazard oo iyo Hazard iyo kale ciyaaryahanada kale marka qaar bubuurinaya ma aha. Waa ninkan bariiskiisuu ka tegay, baastidiisuu ka tegay, cuntadii la cunay uu ka tegay. Ninkan waa khudaareeyaa oo waa brotiineeyaa bis, ninka wax kale ma cuno. Ya ninkan saa isugu dadaal abo. Saxan weyn oo bariisa waxa lagu saaraa labadoo hilib baa lagu saaraa. Inta yara caafimaadka lahayd kor laba xabaa lagaga saaray micnaha. Inta kalena waxa waa cuntooyadii lagu caylayaad cunaysaa micnaha. Ha ma ogtahay Soomaalida saasaana anaga ma anaga awoodna saxan wada hilib ah oo raacaya saxan wada cuntadan loo yaqaano carbska, waa cuntada wasaqay jirka ku dheesha weeyaan. Bariiskan iyo baastadan wax lagu cayla waa cuntada dalka wax ka fiican waa la waay. Berigii hore markaan dalka cuni jirnay, cambuulada markaan cuni jirnay, diirta markaan cuni jirnay, salbukada markaan cuni jirnay, xabuuqa markaan cuni jirnay, haye masarta markaan cuni jirnay, baabashaga markaan cuni jirnay, dad caafimaad qabaan ahayn. Haye Ilaahay waa noo gargaaray. Balaan sheeganaynaa baryahan waa kan jawaan jawaan bariisa guryaha idin yaalla oo waa la karinaya. Markaad cunaysin, marka maxaa samaynaysiin? Bariiskiyaa badan, kadib labadoo hilib baa korka lagu saaraa. Macquul ma ahan. Cuntada caafimaad kale waa kuwii kor lagaga saaro micnaha, laba xableen kor lagaga saaro micnaha. Yani waxyaabaha borotiinka loo yaqaano oo waxyaabaha jirka munaafacaadka fiican u leh oo aanan lagu cayleyn. Wasaqda marka maxaa ka mid ah? Bariiskan iyo baastadan ah ayaa mataqaana ku wasaq ah oo la diiday qofka inuu iska ilaaliyo ay tahay. Ninka waxaas uu cuno, wuxuu cunaa borotiinka buu cunaa, waa hilibaystaayo, hilibkii dooradiisii, digaagiisi, wixiisu iska cunaa asaga, waxaan kala ma taab. Evra weydiiyaasaa kuu sheegaya. Markuu Evra guriga Ronaldo tagay, bariis iyo baastan cunaa umaleynaya micnaha. Hilibaa la keenay micnaha iyo khudaaraa la keenay micnaha. Markaasuu Evra wuxuu yidhi: "Araa wax ma soo socdaa miya aabe? Wixii lagu cun lahay ar wax lagu cunaa malaani kaale cunaa la yidhi, badarkan, hilibkaan cunaa la yidhi iyo khudaartan." Ee Ronaldo hay waa la yidhi micnaha aniga niyow maogta. Wuxuu yidhi: "Nin kusoo tashanay baan ahaa," yidhi, guriga Ronaldo inuu ku raaxaysta maanta. Macnuu nin qadar lagu marti qaaday way ogta wuxuu cunay maanta ugu raaxaystaa. Ninkan wuxuu yidhi: "Khudaar yar buu ii keenay," uu leeyahay, iyo hilib buu ii keenay. Anina marka qoorta tagaal arkay. Georgina maxaa ku dhacay? Ma soo wada miya? Georgina naagta Ronaldo qaada kala jeedana. Georgina ma soo socota miya? Maxaa ku dhacay? Lagu qoorta taagaysaa.
Wixii lagu cun lahaa waxaan wax lagu cunaa maxaa hada caad cuna layiri, waxa hilibkaan iyo qudaartaas cuna layiri. Ronaldo gadaa yiri, saaxiib, wax lagu cun lahaa keedka kan mayuu yiri, wax lagu cunaa ma laha, xataa cabitaan oo sokor oo micnaa biyo caada lag dhigay. Haddana khajacla biyo ma isiin yiri micnaa, ha maxaa biyo macama cun lahayd baa la yiri, biyo macama, biyo macamad cabi lahayd baa la yiri. Wuxuu yiri Ronaldo dan gurigiisa u laabto damba mar dambe hadduu Ronaldo qada igu marti qaado ma u socdo, yiri micnaa. Marka wuxuu leeyahay ninkii Ronaldo qada ku marti qaado gurigaas isku aaday burini, meesha qada ma taale. Istil xataa kastii mataqaana biyi caadiga isii kulahaa, biyi shibliska markuu isii kulahaa oo lagu daray mataqaana wixii hilibkii qudaartu, haddana inta kale almiinta iga sii saar kulahaa, haddana almiinta soo baxay yiri kulahaa. Marka ninkan isku dadaalaya weeyaan, ninkan nin caadi ma aha. Marka ninkan jirkiisa waxyaabaha dhan ee buurin wuu ka ilaaliyay. Waa ka sidiis baagaas bartii soo geliyay taageerayaashiisa 267 milyan, 267 milyan ugu jirta Instagramka ayuu soo hordhigay sawirkaas isagoo dhar la'aan ah. Ciyaareedka 20 gool buu sii marayaa. Marka ninkan waa lagu daala mooyaane, ninkan wax ma laga qaban karo. Ninkan shaqo u diyaariya, ninkan adduunyadiisna uu kasoo jeestay, waxaas dhan waa kasoo jeestay ninkan. Xataa ninkan ma jibaal fashta, xataa si toos uma fashto. Marar qaar ilmihiis wuxuu ku dhalaa iga qaad ugey ku dhalaa, qaarna mataqaanaa mar Jorginho waa kasla cimaamadanayaan. Labadoo xab may ahayd waxay Jorginho dhashay, inta kale waxa waa iga qaad ugey. Waa micnaha barnaamijkaas waxaa la yirahdaa bacrimin baa la yirahdaa, adduunku ka jiraa micnaha iga qaada laha ugey. Marka ninkan xataa war adi ninkan waa kan iga daayaaqay, waxaan yaan u wareerinne. Mid baan kuu sheegayaa, ma garanaysa wiil yirahdo Alex Moriba? Aan habeen nabad baan arkayo wiilka yare khadka dhexe ka ciyaaraya, yarka Barsha ah, wiilka Moriba u fiirsayaa. Waa ka adduunya waa halkan labadiisa gelin. Moriba markuu isagoo 7 sano jir ah ayuu Barsha kusoo biray, isagoo cunug yaro 7 sano jir buu kusoo biray. Markaas Messi waxa uu ahaa markuu guuleysanayay Ballon d'Orkiisa labaad ayuu markaas Messi ku guuleysanayay. U fiirso beriga Moriba markuu Barcelona imaanayay, Messi sawir la galay isagoo cilmo yaro 7 sano jir ah. Kadibna waa ka garoonba isla galeen oo waa ka labadiiba isla ciyaaraya. La Masia weli waxay soo saaraysaa dhalinyaro khatar badan. Weligeed waa lagu aqooni jiray xeradan Barcelona inay soo saarto ciyaaryahano khatar badan runtii. Halkan La Masia waxaa kasoo yahano waaweyn baa kasoo baxay La Masia. Waxaa ugu horeeya kabiirka weyn ee Leo Messi baa kasoo baxay La Masia, waxaa kasoo baxay Xavi Hernandez, waxaa kasoo baxay Iniesta, waxaa kasoo baxay Puyol, waxaa kasoo baxay Guardiola, waxaa kasoo baxay Fabregas, waxaa kasoo baxay Busquets baa kasoo baxay, Piqué baa kasoo baxay, Icardi ka soo baxay, xataa beesha tan Pedro ayaa kasoo baxay, Victor Valdes baa kasoo baxay, halka kan Arteta kasoo baxay, Adama Traore xoog weyn kasoo baxay, xataa nin la oran jiray waxaa kasoo baxay Evan Dalabena kasoo baxay, waxaa meeshan kasoo baxay ninkii Thiago Motta ahaa, waxaa kasoo baxay ninkii la oran jiray Hector Bellerin baa kasoo baxay, Guillermo Omar baa kasoo baxay, Reina kasoo baxay, xataa halka kan runtii Alberto Ferrer baa kasoo baxay, Onana hadda Ajax goolka ku jira kasoo baxay, Luis Garcia kasoo baxay, halka kan warba baa kasoo baxay meesha tan. Hadda xataa canuga yar ee u ciyaara Dani Olmo kasoo baxay meesha tan runtii. Marka waa lagu yaqaan halkan wax soo saarka ciyaaryahano waaweyn in ay soo saaraan. Haddana waa ka Moriba isagoo 7 sano jir uu Barcelona yimaaday, Messi super la galay dhihi jiray ugu cimaamad. Waa kan hadda habeen dhawd garoon kula jirayo cayaari. Waa naga intahay barnaamijkeeni live baa caawa noo balanay. Nabadgelyo insha Allah.